Shirka runtii si fiican uun maanta noogu soo dhammaaday. Wuxuu ka hadlayay sidee dadkeena iyo dalkeena loo badbaadin lahaa, especially marka ay dhacdo masiibo, qofka hantidiisa wuu ka dhumayaa. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaa loo baahan yahay wax la dhaho climate insurance oo hadda already meelal Soomaaliya ka jiro, laakiin dhibkana haysta waxa ay tahay sicirka hadda lagu gadooyo xoogaa yar waxay dhib ku tahay dadka inay gataan. Marka dadweynaha waxaan kala hadlaye, waxaan u baahannahay sicir ay dadkeena qaadi karaan. Xataa hadday $20 tahay, qofka maanta baadiye joogo ma qaadi karo $20. Sidee marka dadkeena u badbaadin karnaa, sicir oo macquul ahna u raadin karnaa?
Waayahay, dabcan Yaasmiin, marka waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka sanadkan uu daarnaa islamarkaana ee lagu saaraya diiradda, maxaa nooga sheegi kartaa?
Ha, midka ugu kow oo ugu weyn waxay tahay wax la dhaho takaful. Most of the time waxaa jira wax la dhaho markay tahay climate insurance, ma ahan Islamic insurance. Annagana haddaan nahay dad Muslim ah, waxaan u baahan nahay takaful oo ay tahay product oo climate insurance oo ay samayn karto. Marka dadweynaha waxaan kala hadlayay in aan u baahan nahay product kaanayto. Hal mise laba qof ma ahan keliya in ay naga saacidaan, caalamiga in ay geliyaan productkan meel kasta, because Soomaaliya keliya ma ahan dadka keliya u baahan productkan. Midda labaad, lacagta sicirka in aan ka helno sicir oo macquul ah. Midda saddexaadna, dadkeenna waxay u baahan yihiin awareness. Dadka keliya ma ahan marka oo consumerka u baahan oo gadanayo insuranceka inuu fahmo insuranceka macnihiisa maxay tahay. Dadweynaha ma yaqaanaan oo shacabka Soomaaliyeed insuranceka sida ay u shaqeyso. Marka waxaan u baahannahay runtii inaan wax badan gelino in ay dadka si fiican u fahmaan climate insurance maxay tahay, sidee dadka ugu badbaadi karaan. Alxamdulilah, si fiican uu noogu soo dhammaaday.
Waayahay, Yaasmiin Maxamuud Axmed, waxaa tahay la taliya sare oo ka tirsan dabcan xafiiska wasiirka ee maaliyadda ee arrimaha ee ku aadan caymiska. Ee dadka Soomaaliyeed waa dad inta badan dhibaato xagga fahamka ay ka haysato caymiska, hadday noqoto caymiska caafimaadka, caymiska gawaarida, caymiska marka dadku ay arrimaha ee dabiiciga sida fatahaadoo kale ay yimaadaan. Arrintaasi sidii xal loogu heli lahaa shirka ma lagu soo hadal qaaday?
Absolutely, waa ka hadalnay, waana dadweynaha way ogyihiin, waana u macneeye, u shaxre waxana haysato cuqubad badanaana haysato, wax badanana wayna soo aadi doontaa. So sidee uga hortag aan u samayn karnaa? Taasaytana adduun weynaha waxay dhaheen ready waxay yihiin inayna taageeraan, na saacidaan. Alxamdulilah, waxaan leenahay saaxiibo weyn oo adduun weynaha. Waxaan rajaynayaa dadkeena si fiican in loo taageeri doono biidnillah.
Shirka intuu socday waxaa ka jeedisay khudbad oo ka qaybgalayaashu ay la socdeen. Khudbadda shirkaa ka jeedisay maxaa kaga hadlaysay?
Waxaan ka hadlayay waddankeena Soomaaliyeed 30 sano horta inuu burbursanaa, in dadkeena cuqubo badan haysato, waxyaalaha aan u baahannahay haddaan nahay Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Soomaaliyeed, sida aan horumar uga gaari karno oo aan u saacidi karno dadkeena. Kasoo qaad when it comes to climate insurance-ka, Soomaaliya ma haysano insurance badan, maybe laba mise saddex aan haysanaa. Sidee u badin karnaa? Sidee dadkeena u fahamsiin karnaa? Sidee dadka hantideenna u badbaadin karnaa? Waxa ugu muhiimsan waa dadka hantideenna. Haddaan maanta badbaadinin, waxay noqonayaan berri ma haysanayaan hanti, mana ku jiri karaan noloshaanayto. Already 30 sano oo ay ku jireen dhibaato ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim Ilaahay inuu naga saacido oo dadkeena sidii hore ka baxaan oo si fiican adduunyo fiican ee insha Allah gali doonaan biidni Illah.
Shirka ma waxaa sanadkan ka soo qayb galay oo keliya dalalka Afrika iyo kuwa Carabta, mise waxaa lagu casuumay shirkado waaweyn oo caymis ka shaqeeya, islamarkaana halkaasi ay kaga qayb qaadanaya doodaha, ma jiraan?
49 wadan aa imaadeen shirka. Waa markaan marka ugu koowad ee Soomaaliya la casume. Alxamdulilah, runtii waxaan u jeedaa in ay adduunweynaha u jeedaan waxaana haysato eena rabo ee rabaanna inay naga saacidaan. So shirkayga wuxuu ahaa in aan dadka u macneeyo cuqubadana haysato iyo sida ay ayaka noo saacidayaan, iyo insurance companieska, shirkadaha oo insuranceka ah, sida ay ayaka nooga saacidi karaan. So alxamdulilah, si fiican ay noogu soo dhamaatay.
Waayahay.
Yaasmiin, maxay uga dhigan tahay wasaaradda maaliyadda in markii ugu horeysay Soomaaliya ay u matasho shirka caymiska oo la casuumo Soomaaliya? Yaasmiin ahaan iyo xafiiska wasiirkii wasaaradda, maxay ka dhigan tahay?
Runtii aad iyo aadaan ku faraxsanahay, waxayna tahay a lot of effort uu wasiirka iyo governmentka ay geliyeen cimilada. Haddaa la gelin lahayn effortkaasayto, I don't know maanta meesha aan ka joogi lahayn cimilada.
Fariinta ee ku aadan oo wasaaraddu ay dirayso maaliyadda, Yaasmiin ahaan, maxay tahay, Yaasmiin?
Waxay tahay dadkeena in aan iloobin oo aan habeen iyo maalin u shaqaynayno. Waxaana rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim inaa arki doontiin waxyaalo oo noloshiina isbedeli doono, insha Allah.